Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Saxaaraha Galbeedka ee dalka Morocco, Kolahar, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadaxaajoodka nabadeed ee u dhexeeya jabhadda Polisario iyo xukuumadda Rabaat. Kulankan lagu dhexdhexaadinayay dhinacyadaasi oo ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Morocco, Algeria iyo Mauritania. Master Kolahar ayaa sheegay isu soo dhowaanshaha labada dhinac inay abuurayso ididiilo lagu soo afjari karo khilaafyada muddada dheer ka aloosnaa dhulka Saxaaraha Galbeedka ee dalka Morocco. Kolahar ayaa sidoo kale waxau sheegay inuu ku faraxsan yahay inay ergooyinka kulankan ka qayb galay isla gaadhaan isfahan iyo sidii loo sii wadi lahaa wadahadallada, waxaanu dhinacyada isku raaceen in dib loo kulansiiyo sanadka 2019-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Morocco, Naasir Morota, ayaa bogaadiyey sida ay wax u dhaceen, waxaanuu sheegay inaanay intaasi ku filnayn, loona baahan yahay in marmar kale kulamo la wada qaato. Dhulka Saxaaraha Galbeedka ee dhinaca xadka kala qaybiya ee Morocco, Mauritania iyo Algeria ayaa muddo ka badan rubuc qarni ku muransanaa wadamadaasi laysku yidhaahdo Maqrib ee galbeedka Afrika. Jabhadda xornimadoonka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano WSBM oo kulamo ka helaysa qaar ka mid ah wadamada galbeedka Afrika ayaa halgan hubaysan kula jirtay dowladda Morocco oo xoog kula wareegtay inta badan dhulka lagu muransan yahay. Qaramada Midoobey ayaa soo farageliyey sanadkii 1991-kii, iyadoo halkaasi ay ka hirgelisay xabad joojin si shacabka saxaaraha degan ee galbeedka dalka Morocco looga qaado afti ku aadan madax bannaanidooda, balse weli may dhicin. Cabdisamad Jaam Axmed, Cabdisamad Gire, xarunta warqabadka Ariel TV.